Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jidka jaayga dabaq ma kugu yaallaa? Waxaa bedeshay qabuuraha Iskool Bolisiyo dabaq ma ku leedahay? Maqaayadaha iyo hoteelada ay ka dhisan doonaan walaalaha Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa ah Iskool Bolisiya Xalane, waddadaas oo ah waddo ku habboon haddii Ilaahay ku roon yahay, meel amnigana ku taalla. Qabuuraha Iskool Bolisiya waxa uu ku yaallaa meel ammaan ah una dhow ayraboorka, maadaama uu buuxsamay dhulkii jidka jaayga oo kal hore laga barakiciyey xilli doorashadiisii Xasan Sheekh Maxamuud dadka shacabka ah. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad wuxuu barakicinayaa kuwii aakhire jiray. Waa arrin ugub ah markii ugu horreysay inaad maqashid waryaa aabbaha xorriyada kula baxday, aabbaha oo dhinto aad duugtay, adigoo raalli ah ayaa la baxday. Weligaa ma maqashay qabiil ama qoys Soomaaliya oo muslim oo aabbahood meel ay ku duugeen raalli ahaanshahooda mar labaad u soo bixinaya lafihiisii? Weligaa ma maqashay? Maantay maqal, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku maqlaysaa. Askaraa geesaha ka istaagtay wiilkii Ajakis, kadibna waxaa lagu yidhi aabbaha qabrigiisii raalli ahaanshaygan kula soo baxay dhe. Waa kuma qofka Soomaaliga ee muslimka ah ee waalidkiisa uu aasay sannada ka hor maantay doonaya inuu meydkiisa la soo baxo? Yaa waaye? Waa waxyaabaha ugubka ah ee dowladda Xasan Sheekh Maxamed laga faa'iidayo. Sidaa awgeed jidka Iskool Bolisiya iyo qoboro Iskool Bolisiyo ayaa loo arkay meesha soo labayn karta jidka jaayga ah si ammaanka dhowaanshaha eeraboorka iyo dekedda xerada Xalane. Waxaana loo arkay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama waddadaasu maalin kasta maro, meel ku habboon degitaanka beeshiisa, taasoo doonaya inay koonfurta Muqdisho miisaan weyn ku yeeshaan. Waxaan rabaa marka hore, dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud waa mid irdaha soo xiratay, waa mid ku aruursan deegaanadan koonfurta Muqdisho ah, maadaama Wacaysluhu uusan lahayn dhul goofa oo Muqdisho ka agdhow. Wacayslaha waxaa bargo ku ah 91-kii dagaaladii dhacay, haddii Ilaahay kuroya dhulkii Siyaad Barre iyo dowladdii waagaas xilligaa jirtay qabsadeen oo ay dib uga noqdeen ayay saakay goobayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii og iyo ninkaan ogeyn waxuu joogaa 1991. Dagaalkiiyaa ku jira, colaaddiyaa ku jirta. Waxuu diyaarinayaa 1000 wiil oo qaraabadiisa 86aad iyo 85aad. Waxaan idiin soo dhigay maanta masawirka 86aad, 569 askari, saddex nin maaha, inta kale waa Cali Gaaf. Waa isla waay. Hadday u bataan Abgaalay noqonayaan. Tababaraha og, kuwa la jooga og, cid kastana way ogta. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogaaday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ingiriiska ayaa shir lagu qabtay shanta dal ee Soomaaliya gacanta ku haya: Ingiriiska, Maraykanka, Imaaraadka, Turki iyo Qatar. Laakiin ajandaha shirka waxaa iska lahaa dowladda Ingiriiska. Waxaa ka soo baxay go'aanka ah la yidhaahdo waa in loo dhammaadaa dastuurka, waa in wadar ogol wax kasta noqdaan, waa in lagu heshiiyaa wax kasta oo Soomaaliya ka jira si wadar ogol ah, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu xaqiiqsaday in Somalilandna ay baxsatay, Puntlandna ay baxsatay, Jubbalandna ay baxsatay. Waxa meesha lagu maaweelinayo waa Qoorqoor. Qoorqoor waxaan dhihi lahaa, Qoorqoorow, wakhtiga yaan lagaaga qaadin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, wakhti baa kugu socda, xilli loobin baa lagu jiraa. Xasan cidaan adiga ahayn ma hayo, adiga lafta gareenaa ag fadhiya. Xasan qabuuruhu faagtaa, noloshii dadka waa ku dhibay, kuwii aakhiro jooga waa dhibay, masaakiintii waa buurtay. Shan wasaaradooda Abgaal degan yihiin umana socdo. Maanta waxaa soo baxay Cali Wajiis. Xalaya aayada ku soo degeen, xalaya waxaa ku soo degay aayado dabdamiska: qaala raahu qaala rasuul ama maqluusin qaala laha qaala rasuul. Kow aayado dabdamiskaa ku soo degay. Cali Wajiisow, wakaaladda filimada Yaasiin Dhagoola subermarket ka dhistay Xamar Weyne.
Xasan Mooto waa ka qaadateen. Xanaano haddaad ka dhisaysaan supermarket. Dhulkii Barxadda Yaasiin haddaad guryo ku wareejiseen. Mariino waa wada dhisateen. Elite Hotel ilaa badda wixii ku yaalla waa dhisateen, dhul dowladaha. Aayadaha aan Abgaal ku soo degin ee Dabdamiska ku soo degay, horta waa aayadaha Abgaal ku soo degay. Qaala waxaa hadlay, qaala Cali Wajiis almunaafiqu alakbar waljaajuusu alamxaar wamaanafaystati Abgaal, wakii ciilka qabay oo Cali Mahdi la shaqay jiray, wahiya Cabdullaahi Yuusuf u ducaynaayey, alladii huwa hun qaa'inun ah, oo xadatha kadaba munaafiqun ah, oo qaasama fajara, hadduu dhaarto been dhaarta, oo wacada khalafoon ballan lahayn. Qaala wuxuu yidhi: idaa jaa'a, aayad baa igu soo degtay, aayaddaasoo ku soo degtay Alhabargidiriya. Wa qaala aydan, aayadda magaceeda waxay leedahay, wa qaala hee ninkii la dhihi jiray Cali Wajiis: idaa shuftu Alhabargidir wahiya fi lardi, ardiga joogta, fi lardi almuqadisho oo Muqdisho ah, allatii taasoo filboos oo macquul a degan, aldowladdaa iskale, wahiya xaaraamun. Aayaddaas waxay ku soo degtay Sheekh Cali Wajiis, daalim daalim dhalay oo qalbiga tima ku leh oo jiran oo xiqdiya xasid buuxiyey. Warka aan sheegayey, bal Cali Wajiisow, adna aayad, Cali Jeellow, aayad soo daliili. Cali Wajiis iyo Cali Jeelle iyo Cali Mahdi iyo Cali Geedi, war fiiri intii hoogtay oo dhammeeda aniga aayada ii soo daliishanaysa. Sidaa awgeed, walaalayaal, Cali Wajiis aayad ma yaqaan, diinna ma yaqaan, munaafiq Amxaarada u khidmeeya oo aan kitaab aqoon oo xiqdi iyo xasid ka buuxsamay waaye. Aayadahan Habargeer ku soo degay ma Abgaal markay ku soo degay annaga maa nugu soo degaan? Fiiri, Cali Wajiis waxuusan garanaynin xilligii Nabi Maxamed soo baxay alayhi salaatu wasalaam, reer Cabdimanaaf iyo reer Carabtii, Qurayshtii ayaa waxay ku heshiin weysay waa ishaynaa. Cali Wajiisow, adiga maxaan kaa dhegaystaa? Waxa adiga aan kaa dhegaysanaa waa maxay? Lacag waxaad qaadataa dhowr iyo 20,000 oo xaaraana oo masaakiin laga soo jafaaliyey. Waxaad tujisaa kuwa Soomaaliya hal karfan oo lagu duugo aan iibsan karin oo xaaraanta ka buuxdo. Waxaad cuntaa raashin xaaraan ah oo dad masaakiina laga qaaday. Waxaad ku labisan tahay dhar xaaraana. Waxaad ku hadashaa afka kuwa kibray oo daalimiinta. Ruhbaantii waxaad ka mid tahay maarata u hadli jirtay kiristaanka iyo gaalada. Ma la socotay ninka la leeyahay Putin inuu leeyahay wadaad Ortodokisa oo baadariya? Putin u iftoodaa. Putinow, Ukraine inaa xabadaysid ajiraa kuugu jira. Kuwii baadariyaalkii la yaaba waxay dhaheen: war istikfaarso, istikfaarso. Sidaa awgeed anuu ma dhahay Cali Wajiisow istikfaarsay. Waxaan leeyahay adduun iyo aakhire xasankaa dadka u diiday iyo adigaas daalimkaa. Waxaan la yaabi jiray Siyaad Barre markaan uu dalka haystay, subax kasta nimaa soo geli jira raadiyaha: uli lamri adiicu llaahi wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum. Hadda aayad qur'aan wax ku dhaqma lama arko. Hadda Jubba iyo curaba naagaha timaha qaawan. Hadda khamriga magaalada lagu dhex iibiyaa. Hadda isnay biyaasa khamri soo saarta. Hadda dadka istaaggaa lagu kufsadaa, xabsiyadaa lagu dilaa, binaalaa lagu xukumaa. Aayad qur'aana lama qaato. Suuratanise waa la beeniyey. Ninka noocaasa subax walba wuxuu dhihi jiray: adiicu llaha wa adiicu rasuula. Weligiis wada culamaa usuu waa joogtay. Kan culamaa usuu marka waa dhaafsan yahayo, culamaa ulxiqdul Habargidiraa la yidhaha. Sidaa awgeed, walaalayaal, maanta waxaan joognaa iyadoo la leeyahay Ajakis wiilkiisii aabbahaa raalli ahaanshaa kula baxday. Dheh waryaa, aabbaheey qabrigaan kala baxaaye oo aabbiis ma soo noolaaday?
Ajakis ma soo noolaaday markii qabriga lagala baxaayo? Ma soo qurxoonaaday? Ma soo caafimaaday? Waxa loo soo bixinayo oo god intaa uu ku jiray maanta looga soo bixinayo maxaa kalifaya? Ka baxa la la bax haddaa la baxaysid. Sidaa awgeed walaalayaal, dadkan iyo deegaankan nin baahan oo ciil qaba oo wakhtigiisii soo dhammaaday oo irdiya iska soo xiray ayaa boobaya, asagaa meel kasta degaya, meel kasta wacaysuu dabaqa uga dhisayaa. Sidaa awgeed walaalayaal, haddaadan waxba ogeyn, waxaan rabaa kuwa tiro badan oo Habargedir oo adduunka kale jooga soo wacaya: "Walaalow, ma ka warqabtaa waxaan ka hadlaayo?" Maya. Xogta Xasan ma ka warqabtaa? Maya. Waxa uu hadleeyay ma ka warqabtaa? Maya. Sow dadkii u baabi'iyey ma ka warqabtaa? Maya. Habargiri soo ogala ma ka warqabtaa? Maya. Sow u kala dira ma ka warqabtaa? Maya. Xeelka soo ugaada ma ka warqabtaa? Maya. Oo maxaa iga rabtaa marka aniga? Masaakiinta ma u naxdaa adigu? Haa walaal. Qodqod wuxuu ku dhintay Maxaas, Kulana Deelaf wuxuu ku dhintay Maxaas, Xasan Beybaa wuxuu ku dhintay Maxaas. Niman Habargidir oo cayri ahaayeen, boqolaal kalena waa dhinteen. Ilmahoodu waxay degan yihiin dabdamiska iyo meeshaan nolosha ilmahoodii lagu aasayaa, aabbayaalkoodna nolosha lagu gubay. Xasan Sheekh Maxamuudna ilmihiisa keliyuu wax u goobayaa. War ninku ma xishooday? Yacaan iska dhahne. War dadka aanu naxno, war masaakiinta aan garab istaagno, war dhiiggii Habargedir raqiisow noqday. Sidaa awgeed walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud qalin guudan ha lagu qoro. Xasan Sheekh Maxamuud dhul iyo deegaan waa boobayaa. Ku darso, Xasan Sheekh Maxamuud shantii dal, Ingiriiska, Maraykanka, Imaaraadka, Qatar iyo Turkiga, Ingiriiskay ku shireen, waxaana la soo go'aamiyey Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu u hoggaansamaa wadatashi dhammaystiran maamul goboleedyada. Mana arkaayo. Isla maantay Ingiriiska wafdi ka socdaa wuxuu tegay Imaaraadka, wuxuu tegay Puntland. Meeshiina jooga, Xasan ha u imaanina, annakaa budaynayna. Xasan afkaa ciidda loo geliyey. Xasan wuxuu go'aansaday intuu buuro karo Habargidir iyo masaakiintan inuu buurto. Haddii Ilaahay kure intuusan xilka ka tegin uu meel kasta dejiyo. Xasan waa diiday waraaqdii Cabdiqaasin, waa diiday waraaqdii Cabdullaahi Yuusuf, waa diiday waraaqdii Farmaajo, waa diiday waraaqdii Mungaab. Xasan Sheekh Maxamuud waa jeenanboob, waa oday haddii Ilaahay kure naxariislaawaa, waa nin dowladnimada ku aarsanaya. Bajaajtii uu ka qaaday, fayadhowrkii uu ka qaaday, islaamihiisa airboorka ku qaatay, asagaa dibadda ka soo qaaday. Meel kale ma dhisaayo, meel Abgaal degan yahay iyo Wacayslo meel u dhisayaa. Soomaalidii nooleed waa dhibaateeyey, agoontii waa dhibaateeyey, kuwii qabuuraha ku jira waa dhibaateeyey. Waa habaarqaba dhammaystiran. Ilaahayaa og waxaan ka sheegay inaysan baynahayn. Asagaa og, ninka Xamar joogaa og. Hal arrin marka, adiga Habargidiraad tahay, waxaad aaminsan tahay Jamaalow colaad iyo dad sokeeya isdagaal. Maxaa isdagaalaya? Agoon la baaba'shay oo Shabaab ku baaba'day ilmahoodiyaa la dhacaya. Dhiigga Habargidir maanta waa dhiigga ugu raqiisan. Xasan nin dhintay iyo agoonow ka adag yahay. Xasan waa u roon yahay tujaarta iyo inta lacagta haysata iyo xildhibaanada tuugada, waa u roon yahay. Xasan ma ahan nin hoggaan astaahila. Lama soo dirin nebi caalamka, looma soo dirin ilaa wuxuu u nixi jiray kuwa masaakiinta ah, fuqarada ah, agoonta ah uu nixi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha taajiriinta, waa madaxweynaha kuwa lacagta haysta. Waxaan rabaa kuwa saaxiibadeeya oo haddii Ilaahay ku roo yahay ayaa waxay soo qorayaan dhulka dowladda ha laga guuro. Nimankaas ayakaa waxay u shaqeeyeen Hormuud. Lambarka Hormuud ay haysato soo lambarkii Soomaaliyeed maaha? 2521 sow maaha? Maa ka guurtaan adinka reer Hormuuda? Lambarkii Soomaaliyeedaad haysataa, markaasaad ku iibsanaysaa dhulkii dadkoo dhan. Soo Hormuud lambarka Soomaaliyeed maaha? 2521 majufa iskale.
2521 Soomaaliya iskale, dhulka Soomaaliyada ka qaalisan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud idama sii karo, ama Xasan taageera ama taageernina, dadku waa noolanayaan, waan iska kicinayaan. Waxaan ka xumahay Hormuud oo annaku aan wax ku lahayn, oo dadkeenniya oo dhiigganaga wax ku noqotay, oo lambarkii Soomaaliyeed haysata, kuwo dudublahoo taageersan ayaa ugu akhlaaq xun taageerada Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho 2521 ayaa ka qaalisan dhulka iyo deegaanka ee bannaanka iska soo dhiga. Soomaaliya iskale bannaanka iska dhiga. Masaakiinta guri lagu dejinaya bannaanka iska dhiga. Warya, haddaynaan naga xishoon, idinka xishoomayno. Haddaynaan idin ilaalin mayno. Subax walba waxaa leef soo galaya inaciga la holay. Subax walba wuxuu leeyahay, haddii Ilaahay ku ron yahay, cayr iyo argagixiso, maad karata iyo argagixiso, qof duublaho daba socdana male. Warya, aan kala xishoonno, aan kala xishoonno. Haddaanaan kala xishoonayna, Xasan soo raaca, toos u soo raaca, qoryo soo qaata. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud waa daalim. Tujaarta, kuwa lacagta haysta iyo kuwa kibriin la jira, dadkuna waxaa waajib ku ah inay iska dhiciyaan. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ciidamada Habargidirta ee dabdamiska jooga. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qof walboo Habargidira oo doonaya dadkaas inuu gargaaro oo garab siiyo, ciidankaas garab siiyo, ha isoo waco. Walaal, waxaan kuu sheegi doonaa qaabkaa wax u sii kartid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasanow, qabuurahana daldalo, waxaad rabtid faago. Jasasko waan joognay, kuwii ka horreeyeyna waan joognay, adigana waa ku joognaa. Jasasko waanba joogne, yaa soo baaray qabuuraha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasanow, adduunkan waxaa soo maray kuwa naxariis laawayaala sidaadoo kalaa, laakiin wakhtigoodu wuxuu ku dhammaaday.